Cadaalad darra ay dhacdo ayaa kharaabkuna u imanaya. Waddanku markaasuu kharaabaya, ummaddu markaas bay burburaysaa, markaas baa dadka caloolxumo iyo urxumo ay dadka dhexdooda imanaysaa, markaas bay dadku kala tegayaan, markaas bay dadku jeer jeer iyo koox koox kala noqonayaan, markaas baa collaytan dadka dhex imanaya. Maanta marka garsoor la yidhaahdo, halka maanta aan taagannahay waad ogtihiin. Qofka waxaa lagu gartaa shaksiyadiisa, dadnimadiisa, diintiisa. Waxaa lagu eegaa qofka inuu beenaale yahay iyo inuu yahay runsheeg. Madaxda iminka adduunkan jooga markayse sharaxayaan dhulkay jannaynayaan, waxbaan barwaaqaynaynaa, waan casaynaynaa, waan madoobaynaynaa, horumar baan samaynaynaa, sanaan samaynaynaa. Mar allaaliya marka ay kursiga hubsadaanay inay ku fadhiisteen ay hubsadaanna kuwiiba maahaba. Waxaa aada u muuqda in dad la magacaabayo, dad baa xil loo magacaabaya. Maxaa loo magacaabaya? Waa in lasii xaalufiyo wixii meelaha ku jira. Dad badan oo qaarkood aad ka maqlaysaa qaran baa nahay, qaran qaranku makaa la boobaya. Dowladda soo socotay iyo madaxweynaha cusub, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan leenahay Ilahay xilkaa kugu asturo. Dadka aad magacaabayso oo qalinkaaga aad ku qorayso ka fiirso. Dad Ilaahay ummadda kaga baqaya oo cadaalad leh oo garsoor leh oo dadnimo leh oo diin leh oo Ilaahay yaqaana dadka u magacow. Maanta waqtigan aan taagannahay garsoorka in laga rabo qofka xaakimka ah ee talada muslimiinta haya. Maanta marka garsoor la yidhaahdo, halka maanta aan taagannahay waad ogtihiin. Waxaan nin soo qaadanayaa laba tusaale ayaan soo qaadanaynaa oo tilmaamaya cadaaladda xaakimka looga baahan yahay. Waa tusaale aada u qiimo badan oo aan ka soo guurinayno saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Abubakar iyo Cumar Alkhadaab radia allahu canhu ardaa. Abubakar waxa weeye wa afdalu hadihi alumma bacda nabiyiha. Abubakar radia allahu canhu ardaa markii talada loo dhiibay, Abubakar radia allahu canhu ardaa khudbadiisii ugu horeysay oo uu jeediyey markii talada loo dhiibay, isagoo tilmaamaya manhajka iyo dariiqa iyo siyaasadda oo ummadda ku dhaqaayo iyo cadaaladda uu dadka ku hagi doono, isagoo ummadda u caddaynaya, wuxuu yidhi: asidqu amaana waalkadibu khiyaana. Runtu waa amaana buu yidhi, runtu waa amaana. Qofku hadduu been sheego, beenaale hadduu yahay, qof jira maaha. Qofka waxaa lagu gartaa shaksiyaddiisa, dadnimadiisa, diintiisa. Waxaa lagu eegaa qofka inuu beenaale yahay iyo inuu yahay runsheeg. Beentu waxa weeye waa wixii waaqic ahaa ee xaqiiqada ahaa ee jiray oo aad khilaafta weeye. Hadduu qofka madaxdii been sheego, beenaale yahay, oo dadka ballanqaadka u ballanqaada buriyo, oo waxa unan samayn karayn ummadda u ballanqaado, qofkaasi waxa weeye waa jaa-i. Waxa muuqanaysa jawrkii iyo dulmigii iyo cadaalad darradii baa halkaa ka muuqanaysa. Marka ammaanada waxa uga horeeyaba runta, inuu qofku runlow noqdo. Waxa wuxuu yidhi marka asidqu amaana waalkadibu khiyaana, beentuna waa khiyaano. Ninka madaxdii markaa ummadda been u sheego, marka koobaad ba u khiyaamiyey. Madaxda iminka adduunkan joogaa markayse sharaxayaan dhulkay jannaynayaan, waxbaan barwaaqaynaynaa, waan casaynaynaa, waan madoobaynaynaa, horumar baan samaynaynaa, sanaan samaynaynaa. Mar allaaliya marka ay kursiga hubsadaanay inay ku fadhiisteen ay hubsadaanna kuwiiba maahaba. Wixii ummadda u sheegayey kursigunbuu ku gaadhayey, laakiin markaa uu kursiga fadhiisto oo au taabo halkii au doonayey, kii maaha, kii shalay ummadda wuxu sheegayey maaha. Abubakar wuxuu yihi asidqu amaana waalkadibu khiyaana. Wuxuu intaa raaciyey qofka daciifka ah, daciifkee taagga daran agtayda waa qawi buu yidhi. Qofka daciifka ah ee xagga maalka daciifka ah, xagga caqliga daciifka ah, xagga bulshada muuqaalkeeda aan muuqanin, agtayda waa qof qawiya, waa qof xoog badan, waa qof talo leh, waa mid xaqiisa helaya buu yidhi. Qofka daciifka ee taagga daran, qofka qawiga ah ee xoogga badan say dadku arkayaan, magaca iyo maamuusta iyo muuqaalka uu leeyahay qawiga ku ah, oo dadka acyaanta ee dadka hor jooga ah, ama maal qawi ku ah oo hani ah, thari ah, maal qabeena, ama cilmi iyo caqli qawi ku ah, agtayda waa daciif. Hadduu xaq galo, xaqa waan ka soo celinayaa buu yidhi. Kaas agtayda ma aha mid qawiya, cilmigiisa iyo caqligiisana qawi kuma aha, maalkiisana qawi kuma aha.
Magaca uu bulshada ku leeyahayna qawi ku noqon maayo. Hadduu wax dulmiyo waan ka dhicinayaa buuhi, agtayda waa mid daciif oo taag daran. Siyaasaddan dadka ku hagaya waa taas buu yidhi. Tee buuna ku dhaqay markaa Abubakar radia allahu canhu wa ardaah oo uu ku hogaamiyey. Waa siyaasaddii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dowladda islaamka ahayd uu ku dhisay ayuu Abubakarna uga dambeeyey oo uu halkii ka sii wado au sii dabaqay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah oo ka dambeeyey isaguna sidii oo kale ayuu sameeyey. Cumar waxaan ka soo qaadanaynaa hal qiso. Cuthmaan Anahdi wuxuu yidhi, annakoo Azerbaijan joogna ayaa Cutbata bnu Farqad wuxuu u diray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah oo khaliifkii muslimiinta ah ayuu hadiyad u diray. Hadiyad sallad wuxuu u diray xalwaday ku jirta aada u fiican oo xalwadaha madaxda la siiyo ah ayuu usoo diray. Cumar buu usoo diray radia allahu canhu wa ardaah. Markay soo gaadhay ayaa wuxuu waraystay, cuntada noocan oo kale ah muslimiintu miyay wada helaan? Qof kastiba gurigiisa miyuu ku helaa xalwadda noocan oo kale ah? Qof kasta oo muslima oo aada u talisaan oo halkaa aada madax u tihiin ma helaa buu yidhi, oo gurigiisa ma ku helaa? Markaas baa la yidhi maya. Ninkaa u soo dhiibay, maya buu yidhi, lama helo, waa cunto naadira oo si gaara loo sameeyey oo hadiyad ah. Markaasuu waraaq soo qoray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah: waxaan adii soo dirtay, hadiyaddan adii soo dirtay ma aha buu yidhi, aabbahaa waxuu shaqeeyey maaha, adigu waxaad shaqaysay maaha, hooyadaha waxay shaqaysay maaha, waa maalkii ummadda buu yidhi, maalkii ummadda. Wuxuu yidhi waraaqdaa ku qoray, waxaad idinku guryihiinna aad ku cunaysaan oo aad kaga dhergaysaan muslimiintuna waa inaad siisaan oo muslimiintuna ku dhergaan. Waxaad cunaysaan waa inay cunaan, waxaad huwanaysaan waa inay huwadaan, waa inaad isku mid noqotaan buu yidhi. Hantidani ummadda udhaxaysaa oo hantida ummaddaa iska leh, ma ka sinteen buu yidhi. Qof kasti ma helaa? Maya. Haddaan wuxuu yidhi, maadaa shaqaystay? Ma aabbahaabaa shaqeeyey? Ma hooyadaabaa shaqaysay? Waxa aad guryihiinna kaga dhergaysaan dadka muslimiintuna guryahooda kaga dhergaan buu yidhi. Haadihi alcadaala, cadaaladda la rabaa waa taas weeyi, garsoorka la doonaya waa kaas weeyi. Maanta waxa weeyaan waxaa la bartaa boobka, sida wax loo boobo, xaaraan iyo xalaal loo aaba yeeli maayo. Ummadda hantideeda iyo waxa ay dadku ay ummaddu ay leeyihin, waxaad moodaa dadku inay iska leeyihin. Ninku mar hadduu madax noqdo inuu isagu iska leeyaad moodaa. Waad arkaysaan maanta kala guurka iminka, mathalan Somalilandta, dowladdii hore iyo dowladdan iminka xilka qabanaysa, waxaad moodaa sida muuqata ee iminka ka muuqanaysa qolooyinkii hore meesha kasii baxayey, waxaa aada u muuqda in dad la magacaabayo, dad baa xil loo magacaabaya. Maxaa loo magacaabaya? Waa in lasi xaalufiyo wixii meelaha ku jira, wasaaradaha wixii yaalla la qaato, la xaalufiyo. War waxa weeyaan awa dadnimadii iyo diintii dalkan iyo dadkan miyaanad mas-uul ka ahayn? Ummadda in Ilaahay lagaga baqa sow maaha? War in Ilaahay loo mahad noqo nicmada. Waxaa dad badan oo qaarkood aad ka maqlaysaa qaran baa nahay, qaran. Qaranku makaa la boobayaa? Eygaa weelkaa cuntada ku cuno ku kaadsha, halkii ay madaxda ka ahaayeen bay xaalufinayaan oyna shilin kaga tegayn. Kuwa jooga, agaasimayaasha jooga iyo kuwa jooga markay isafgaran waayaan, qaar cusub oo ay xoolaha ay ku wada dhacaan baa la magacaabayaa. War maanan Ilaahay laga baqayn? Ummaddan ayaa dalkan ayaa iska leh. Qaran baa nahay, qaran. War ereygu qurux badana, qaran, qaran oo sax, waa erey wanaagsan, laakiin qaranow maxaa tahay? Qaranow maxaa tahay? Bal madaxay qaranka noo fasira, qaran muxuu yahay? Ummad qaranaan nahay, ma magacaan ku faannaa? Madmuunkii aaway? Aaway cadaaladii? Aaway garsoorkii? Ilaahay laga boqo. Haddii au qofku hantida ummadda dhaco oo hanti aw lunsado, Ayaa ka saamixi. Waa xaq la qaato, xaqa ugu daran weeye. Haddaad qof xaqa qaadato, qof dee qof baad dhacday, qofkaas waxaad odhan kartaa isaamax, waa hal qof ama isagaa ku saamixi karaa. Laakiin ummad markaad dhacdo, ummad markaad dhacdo eed boobto xaqay lahayd, ayaa kaa saamaxaya? Xaaraantaad cunaysa se miyaanad ogeyn dheel xun inaad u dhigtay xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ubadkaaga iyo mustaqbalkaaga dambe? Xoolahaad urursatay wax yar baad cuni, waxaa laga yaabaa inaad cuni kari weydo, xanuunsato, aw ku hela macaan, subag, qadhaadh, keliya xanuun, waxaan oo dhan inay ku helaan baa suurtagala, ood cuniba kari weydo, ood indhaha ka daawato xaaraantii aad boobtay. Sidaad odhani maad qinqaniini, waana dhacdee. Ummadda hantidaad ka dhacday wey, ama dhul ha ahaato, ama gurye ha ahaato, ama hanti kale ha ahaato, wixii aad boobtay xaggeed la tegi? Carruurtaadii xaaraan baad ku korisay, ku naaxisay, wax ku bartay, xaaraan baad noqotay. Markaa qoyskaagiina xaaraan baad ka dhigtay. Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku baxa, ku biqla, ku cayila naar, ee ku cayila xaaraan, naar baa mudan, naar baa mudan. Waxaan leeyahay, war kuwa xilka wareejinaya una Ilaahay ummadda kaga baqa, oo mas-uuliyadda aada haysaan war Ilaahay kaga baqa. Maa la sii laagayaa? Karkaarkaa laga sii tuuraya miya? Kuwa ku soo socdowna Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ummaddan kaga baqa. Haadiya waraabaa cunay dalka iyo dadkaba, haadiya waraabaa cunay. Diintii Ilaahay haddaan ku dhaqmi lahayna cadaalad baan heli lahay. Waxaa keliya cadaalad lagu heli karaa waa diinta Ilahay aan ku dhaqano. Dowladda soo socotay iyo madaxweynaha cusub, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan leenahay Ilahay xilkaa kugu asturo. Waa xil culus weeye, miisaan culus weeye. Maalinta qiyaame waxaa laguu soo joojin doonaa ummadda intaa la-eg ee dhowrka milyan ah ayaa laguu soo taagi. Kii la dulmiyey maxaa dulmiga uga qaban weydaa lagu odhanaya. Kii gaajo u dhintay maxaa la odhanaya? Waxbaad ka qaban karaysay, maxaad wax uga qaban weyday? Ummadda hantideeda la boobayo maxaad u qaban weyday? Diinta Alla maxaad u ilaalin weyday oo aad dalka diinta Ilaahay ugu dhiqi weyday? Ayaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaame. Adoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba baad Ilahay sortaagin. Xisbigii madaxdii kuma garab socdaan, madaxdii waaweynay ee ku hareera socotay ee ku gelbinaysay midna kuma garab socdo. Qabiilkii hareeraha kaa socda waa ree hebel lahaa ma jiraan, waa keliga. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Dadku keli keli ba Ilahay isugu hortaagi doona iyagoo qaawan oo cagaagan. Hadduu madax yahay iyo hadduu shacbi yahayba waa loo siman yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa, garsoorkii xaqa ahaa baa imanaya. Adduunyadana waa laga tegaya, waa maalmo, maalmo weey kooban, laguma waarayo. Mar hadday sidaa tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari mayside, war ha kaa hadho, war wanaagsan, taariikh wanaagsan ha kaa hadhaan leenay madaxweynaha cusub. Ma waaraysid, mid baa kaa horreeyo, midkaa mid baa kasii horreeyey, adna waa lagaa dambayn doonaa. Laakiin taariikh iyo cadaalad iyo garsoor iyo ummadda oo aad isku soo jiido ha kaa hadho, taariikh wanaagsan ha kaa hadho. Sidaa darteed dadka aad magacaabayso oo qalinkaaga aad ku qorayso ka fiirso. Dad Ilaahay ummadda kaga baqaya oo cadaalad leh oo garsoor leh oo dadnimo leh oo diin leh oo Ilaahay yaqaana dadka u magacaabo. Dadka ha loo magacaabo, dadka waxa anfacaya. Cadaaladna samee. Alcadaala, cadaaladda waa ta dadka dalka iyo dadkaba isku haynaysa weeye. Garsoor in lagu sameeyo, hadday tahay manaasib la magacaabayo in garsoor dadka loo sameeyo wey. Hadday tahay hantida ummadda udhaxaysa waa in garsoor loo sameeyo. Garsoor waa inay helaan, garsoor waa inay dadku helaan. Hadday taa waayaan waa dulmi wey. Dulmigu halkaasuu ka dhacnaya. Dulmi markuu yimaadana burbur iyo baaba baa imanaya. Ilaahayna wayna barwaaqeeyey, dhul wanaagsan baan degannahay oo barwaaqaysan, laakiin waxaa lalayahay qaa'idkii iyo hoggaamkii wanaagsanaa baa laleeyahay ilaa iminka.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay ummadda inuu inoo soo saaro oo ummadda qof si wanaagsan u hogaamiye. Waxaan ku soo khulaasaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeena waafajiya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna guud ahaanba Ilaahay inoo toosiyo. Soomaali oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq Ilaahay ha siiyo, Ilaahay tawfiiq ha siiyo. Khalkhalka iyo wareerka iyo isqabsiga iyo khilaafka Ilaahay ha ka dhex qaado.